Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago waxa ka socda magaalada Muqdisho oo daad aan usoo galay mar labaad YouTube-ka. Waxaan codsanayaa horta intaanan gelin faallada ka socota magaalada Muqdisho, waxaan ka rabaa in aad share-ka aad ku badisaan, subscribe aad saartaan, hadalladiina jawaabtaan aad iisoo dirtaan, wax kastoo xunna aad ka ilaalisaan, laakiin waxa aad aaminsan tahay inaad kasoo jawaabtid, no more than this. Waxaan rabaa inta waxgaradka oo aqoon-yahanka Soomaaliyeed caawa inay dhegeystaan. Waxa isoo celiyey wax yar ma ahan. Waxaa caawa ka socda Villa Soomaaliya waxay isoo xasuusiyeen siba Galmudug. Waxaa la isoo xasuusiyey Caydiid Garaad, Dholo Dholo, Maxamed Iimaan Caat Shab, dad badan oo qiimo leh oo reer Galmudug ayaa la isoo xasuusiyey. Marka waxaan rabaa ummadda inaan la wadaago sababta caawa aan u dhihi karo tolbeelaya. Tolbeelaya waxaan u leeyahay, war Galmudug aqoon-yahankii maa ka dhammaaday? War Galmudug dadkii wax gartay maa dhahay? Ila dadka aqoon-yahanka oo Galmudug kasoo jeedaan ka mid ahay, ma dadkiibaa waxay noqdeen is nothing? Waa baxeen maya. Marka waxaan qaadan karna maaha haddaan nahay reer Galmudug. Marka waxaan leeyahay, please and please, Galmudug in loo kaco waa u baahan tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isku dayahaya in uu mar labaad kusoo noqdo siyaasadda Soomaaliyeed isagoo adeegsanaya waxmagaratada Galmudug. Waxaa ka dhaadhacsan xildhibaanada Galmudug inay waxmagarato yihiin. Aqoon-yahanka Galmudug waxaa ka dhaadhacsan inay waxgaratama yihiin. Waxaa ka dhaadhacsan nin kastoo oday dhaqameeda oo reer Galmudug inuu waxgarata yahay. Sabaa in nii sheegaya tolbeelay markaan leeyahay, ma ahan tol la-aan inay ihayso, laakiin waxaan u leeyahay tolbeelayay aqoon darrada, dhaqan xumada waxa ka socda oo siyaasaddu maanta ay ku jirto wax la qaadan kara inay tahay. Maanta ma kula tahay odayaashii Sacad markaan ka soo qaado Axmed Iimaan, Allah u naxariistay, dadkii Maraykanku dileen, 75-tii nin oo Sacad oo waxgaratada ahayd ama Habargidir meesha lagu dilay, ma waxaa u malayseen rag wax magarataa inay meesha fadhiyeen? Maya, rag siyaasiyiina oo waxgarad ah oo waxa Soomaaliya ka socdana ogaa ayaa ku dhintay oo Maraykan ku baabi'iyey. Caata caawa markaan soo qaato, Allah u naxariistee, wax kastaba nin waxgarada u ahaa, waktiga loo baahan yahay hiladana waa yaqaanaa. Caawa inaan u ooyo Caydiid Garaad uu ka shaqeeyey horumarka waddanka Soomaaliyeed oo u dhintay keligii taliye inuu Soomaaliya ka saaro, inaan caawe xasuusto anoo naag ah oo dumara oo hooyo ah, waa wax laga dhinto oo ragga Habargidir ay ka dhintaan. War aqoon-yahankii Saleebaan meeye? Odayaashii waxgaradka Saleebaan meeye? Ma waynan arkaynin waxa Galmudug kusoo fool leh? War oday garadkii Cayr meeye? Oday dhaqameedyo cadaqaadataa inay soo istaagaan oo waxgaradkii maantay ciddii Cayr oo aan ogeyn oo waxgaradka lahaa in maantay niman cayra oo wax magarataa loo isticmaalo dhulkii Habargidir oo lagu baabi'iyo oo isla cayrkii loo isticmaalo, mana qabataa? Waa maya. Odayaashii Saruur aqliga, awoodda, cilmiga ku fadhiyey xaggay ka baxeen? Waxaan rabaa isweydiiyo, war culummadii iyo sharaftii iyo qiimihii iyo waxgaradkii Soomaaliyeed oo Duduble xaggay ka baxeen? War waxaan rabaa inaan isweydiiyo, ciddii Wacays leh, ciidamada lahayd, waxgaradka lahayd, saraakiisha lahayd, siyaasiyiinta lahayd, xaggay ka baxeen? War maxay tahay maantay inay noqoto gobol loo isticmaalo Farmaajo inuu baabi'iyo waxgaradkii Habargidir ama Hawiye?
Oo Galmudug. War maxay tahay xaaskiisii oo naag Murursadaa oo kasoo jeeda Ceelbuur inay maanta oydo, ay tiraaho ninkaygu waa jiran yahaye, ha loo kaco, mar labaad ha la siiya, haddii kale odaygaygu waa dhimanahaya? Siina Macallin baa tiri, anugu ma dhihin taas. Waxay tiri Farmaajo hadduuna kusoo noqon oo mar labaad Soomaaliya una haysa qabanin, wuu dhimanahayaa. Waa naag Hawiyaa naagta waxaas ku hadlaysa. Danaha Hawiye kama shaqayn, danaha Soomaaliyeedna kama ay shaqayna, dana shaqsiya oo ninkeedu leeyahay ayay ku socotaa Siina Macallin. Ilaah ayaan uga dacwoon haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed iyo haddaan nahay gabdhaha Hawiye oo u taagan cadaaladda. Warseyna Macallin xaggee jirtay saraakiishii militariga Soomaaliyeed iyo naag uur leh sideedoo kale oo hooyo Soomaaliyeed ah in kabaheeda lagu duugo iyo taleefankeedoo rag lagula duugo? Sayna Macallin xaggee jirtay? War in la gowraco niman Hawiyaa oo magaca Saleebaan sheegta, mid sar laga tuuro, mid xarag lagu xiro, xaggey joogtay gabadha sheegatay inay Hawiye tahay oo ay ka soo jeedo beesha Murursade? Xaggey jirtay markii la dilahayay nimanka Saleebaan? Saraakiisha Ceyr markii kabaha lagu duugaya xaggey jirtay? Markii la dilahayay culummada Sacad iyo ciidamada Sacad oo ninkeedu madaxweyne ka yahay, xaggee i jirtay Sayna Macallin? Waa naag Hawiye sheegatee. War naagtu masariirta keliya ayay Hawiye iyo Soomaalinimo ugu qaylisaa oo ninku waa qanciyaa oo in tolkeed la baabi'iyo ayay diyaar u taho? Waa naag sariir la geystay. Reality-gan caawa ka hadlayna waa ooyahayaay. War naagtu ma waynan ahayn curadkii Hawiye? Yaa markii raggii Hawiye la baabi'inahayay oo saraakiishii iyo waxgaradkii iyo nimankii siyaasiyiinta Hawiye markii la baabi'inahayay, ma naagta ma sariirtaa lagu qanciyaa? Markaasay subaxii microphone ka soo istaagtaa. Wal culummadii Hawiye gabadha wax run u sheega sariir laysku qanciyo inaynan ahayn oo waddanku uu yahay federaal ma waynan ogeyn, oo micnaheedu federaalkii uu yahay dowlad goboleed iyo federaal qabiil inuu yahay? Gabadhu xaggay ka baxday? Sariir keliya ma socotee, tolkii iyo dhiiggii iyo dheecaanka ay tolkeed Hawiye la wadaagtay markii la baabi'inahayay oo Xamar ay gubanaysay, ninkeedaa xukumeeye, gabadhu ma weyna ninka dhegta wax ugu sheegi karin, ay dhihi karin war waa tolkeeya wax la har? Markii la ruqsaynahayay, markii siyaasiyiintii ka horreysay ninkeeda oo Hawiye samada lagu cunahay, Seyna Macallin ma sariirta ayaa dhegta wax loogu sheegaa? Mar sariir lagu geeyo oo lagu qanciyey maa tolkaa u gadatay? Seyna Macalinay, Seyna Macalinay, wixii Ilaahay xibintaada ka soo gooyey oo Hawiye iyo Daarood matalahayay, walaal, dhiiggii Hawiye miyaad u gadatay? War raggii waxgaradka ahaa iyo Caydiid Garaad maanta inaan soo magacaawno maxaa kalifay? Odayaashii iyo waxgaradkii Saleebaan xaggey aadeen? Siyaasaddu aad bay u xun tahay. Hadda xagga naagaha la iska soo maraa. Anigu Daarood waa jeclahay, I love you, laakiin aabahay bay dhaleen, waxba kama sheegi karo. Saynab waa naag sariir la geeyey oo ubad laga dhalay, waxay tahay male, laakiin aabahay dhiigoodii ayaa ku jira cidda Mareexaan, waxba iilama kala harin. Caawo calool xuma ahaysa Mareexaan oo ree ayeeye ii ah inay tolkay Hawiye baabi'iyaan, Habargidirna miinada u dhigaan, waa wax laga naxo. Yaa waaye qofka maanta inay naag la qabo sariir la geeye ee caawa oydo ay tiraa ninkayga haddaan la dooran mar labaad wuu dhimanahayaa? Ninkeedii 4 sana la siiye, muxuu wadanka ka qabta? Waxba. Sixir ayadu ay ka dambeysay iyo ilma adeeradeed iyo rag badan ayaa Soomaaliya lagu sixray. Isla Hawiyihii ayaa la isticmaalahaya, isla qabiilka ayaa la isticmaalahaya. Yaa keenay ninka Jaad ka yimid? Saynab aan weydiino, yaa Dubay ka keenay? Waa in adeertay aan Saynab Macallin weydiino, waa gabar ila dhalatay. Sixirowga jaad yaa keenay magaalada Muqdisho? Saynab Macallina, ina aabbo, yaa keenay? Ina aabboy, waxaad Tolka wax ugu tari weysay, ma maanta waxaad rabtaa inaan ninkaada wax ugu qabanno? Maya walaal, meesha waa siyaasad. Dumar baa tahay la qabee, ha ooyine. Dhaxda intaad xirato, tolbeelaya, tolbeelaya, dadkayga Hawiyaa la dhameeye dheh. Yaa dhameeyey? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka anigu aan haween u ahay oo xalaasha igu qaba ayaa eheladaydii dhameeyey dheh, Sayna Macaline. Markaas ayaa.